Madaxweyne ku-xigeenka Komishinka Midowga Yurub ahna madaxa amniga iyo arrimaha dibadda, Mudane Josep Borrell, iyo sidoo kale madax kale ay ka mid ahaayeen madaxa gargaarka bini'aadanimo iyo xuquuqda aadamaha, Mudane Janes, iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday Komishinka Midowga Yurub ayaa soo gaadhay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Wafdigan ayaa garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda deegaanka. Intaa kadib, madaxweynaha uu kulan la yeeshay wafdigan ayaa ugu warbixiyey hagardaamooyinkii horumar la'aanta iyo dhibaatooyinkii xuquuqda aadamaha ee ka dhanka ahaa ee deegaanka Soomaalida intii uu maamulkii TPLF ka arriminaya deegaanka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale uga warbixiyey isbeddelkii kadib horumarka iyo dhanka shaqa abuurka ee laga hirgeliyey deegaanka Soomaalida, isagoona madaxweynuhu sheegay in guulo wanaagsan laga keenay xal u helidda deegaanka Soomaalida iyo deegaanada kale ee jaarka la ah iyo sidoo kale isku dhacyadii deegaanka gudihiisa.
On our region, we think more autonomy and more democracy is the way to go forward.
Annagu deegaanka Soomaali ahaan waxaan nahay dowlad deegaan dimuqraadiyad ku dhisan, waxaanan ula tacaalnaa dimuqraadiyadda iyo xorriyadda sida ugu wanaagsan. Xaaladda shacabkuna aad iyo aad ay u wanaagsan tahay marka loo eego sidii hadda hore ahaan jirtay. Markaan usoo noqdo dhanka barakacayaasha iyo waxyaabaha loo qabtay, dadaalo ballan ayaan ku samaynay. Waxaanan dejinnay dhammaan majihooyinkii iyo siyaasadihii wax loogu qaban lahaa. Waxaanan muhiimadda saarnay sidii aan kor ugu qaadi lahayn nolosha barakacayaasha deegaanka. Marka loo eego barakacayaasha dalka intiisa kalena, waxaad moodaa inta deegaanku ay aad ugu roon tahay oo aan wax badan u qabannay. Tusaale ahaan, haddaad tegto Galaashe oo kale, waxaa degan barakacayaal, waxaana loo dhisay guryo. Dhanka kalena, markaad eegto barakacayaasha qaarkood oo loo raray meelo kale oo deegaanka ahi, waxay ku nool yihiin nolol ka fiican qaar ka mid ah dadka deegaanka, waxaana loo dhisay guryo, musqulihii iyo weliba waxyaabo kaloo badan. Waxaanan dhowaan u rarnay Galaashe in ka badan 200 oo qoys oo barakacyaala. Xerada barakacyaasha ee Qoloji lafteeda waxaan ka wadnaa dadaallo aan kor ugu qaadayno dadka barakacayaasha noloshooda, si aan uga dhigno meel ay si fiican ugu noolaan karaan oo ay deegaan ka dhigan karaan. Xaqiiqdii, kama wada rarayno dadka xeradaasi ku nool, balse cidda rabta uun baanu ka raraynaa. Ciddii kale halkaas ayaa nolol wanaagsan loogu samayn doonaa. Ma jiraan wax saamayn siyaasadeed ah oo lagu hayo xeradan. Muhiimadda iyada ugu weyni ka xukuumadda deegaanka Soomaaliya ahaana waa inaan dadkaasi wax wanaagsan u qabanno oo keliya, annagoo si furfurnaana ula hadlayna cid kasta oo ay markaasi qusayso ama wax ka qabanaysa arrimaha barakacyaasha. Xaqiiqdii, arrimaha barakacyaashu ma aha miday keliya wax ka qaban karaan gargaarka bini'aadanimo iyo xukuumadda oo keliya, balse haddii laisku kaashado wax badan baa laga qaban karaa. Walow waxqabadka wanaagsan uu waqt qaato, haddana kama daalayno inaan shacabkayagaasi wax wanaagsan u qabanno xilligay doonto hanagu qaadatee.
Dhanka kale, Mister Borrell iyo mas-uuliyiinta kale ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha warbixinta xaaladda guud ee deegaanka uu ka siiyey. Wafdigan oo uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Komishinka Midowga Yurub oo wehelinayaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa intaa kadib gaadhay xarunta barakacayaasha ee Qoloji, waxaana kulamo la yeesheen qaar ka mid ah dadka barakacayaasha iyo dadka deegaanka. Mas-uuliyiintan ayaa ka dhegaystay baahiyahooda guddiga ay la kulmeen ee barakacayaasha iyo dadka deegaanka, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin sida ay taageerada isugu fidiyeen isuna caawiyaan, loona baahan yahay inay sii adkeeyaan iscaawinta iyo nabadgelyada. Mas-uuliyiinta ka socda Midowda Yurub ayaa waxay soo kormeereen xarunta caafimaadka ee Qoloji, waxaana bulshada la kulmeen kula dardaarmeen inay ka digtoonaadaan faafitaanka xanuunka COVID-19. Ugu dambeyntii, wafdigan oo galabta ka duulay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa sagootiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda deegaanka. Intaysan wafdigani ka duulin gudaha garoonka, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa Mister Joseph, madaxweyne ku-xigeenka Komishinka Midowga Yurub, guddoonsiiyey hadiyad ka turjumaysa dhaqanka Soomaalida, waxaana wafdigani dib ugu laabteen magaalada Addis Ababa.